Waa helisay Hargeysana waa ka socdaa, Burcuu ka socdaa, Laascaanoodna anagoo qaybta waaba duminay, waa horaan duminay, noo shaqeysa, ma garatay?
Haye.
Odayga Ciran oo caawa uu hadlay wuxuu yidhi mudaharaadka wuu soconayaa wiil, ma garatay? Wuxuu yidhi ilaa amar dambe mudaharaadka wuu soconayaa.
Madaxweynaha dhahaya mudaharaadku wuu soconaya?
Haa, madaxweynaha
Oo isagoo madaxweynuhu amar ma bixin kara miya? Waa madaxweynihii ba dhahaya oo mudaharaadaya. Horta Cirro ma doqon.
May Waxaas ma jirto niyo Xuseen Uuti.
2014kiiba wuxuu lahaa nin mudaharaad ka socda, ma garatay?
Haye.
Waa ninka xagga mudaharada noo qaabilsan weeye. Marka si fiican buu noo matelay caawa. Shirkadiina waa la dumiyey. Anigu sandaqad yar baan ku haystay oo meelaha sigaarkii waxaa ku gato, Telesom baa igu qornayd, waa ka fujiyey, ma garatay? Qofka ugu dhow wax ka fujiyey waa caawa gacantiida, maxaan ku dhahdaaye, waa dee ku ciil baxay, ma garatay?
Sax.
Shirkaddii Golisniyo waa wadnaa howlaheeda.
Waay, laakiin hal ere aas kugu raaci laadiin. Hadda dadka dhan been weeyaan bay qorayaan. Yaan u soo qabtaa?
Dee dadku waa dadka Somteesha wata weeye, waa dad waxaa jira
Yaa xaqiiqada og dhammaan? Ilaan wixii in la isku raacaa loo baahan yahay. Anu waxaan rabaa
Qof aad ku kalsoon tahay muu jiraa oo
Aniga waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay guulaystaan baan rabaa. Gumaysiga iyo sixir bararka iyo tacadiga shacabka aniga in laga daayaan rabaa. Dhammaan commentiga waxaad ku soo qoraysaan faqiir gaangi. Ma qadayno adeer. Ceelashannadii baa la faqdaa, kalluunkanagii baa la qaataa. In la sii gumaysto oo simikaarka nalagu qaaliyeeyo oo $2 nalooga dhigo ma yeelino. Somtel walaa waxaas albaabada u jajabinayna annaga. Dhulka annagaa iskale, waddanka annagaa leh. Albaabadan ku jabinaynaa. Ma ganacsanayaan, mana soo shaqo tagayaan shirkadahan caloosha u shaqaystayaasha aniyo hal iska celiyo. Marka hal qof oo mudaharadayaasha ka mid ah soo qabso.
Ayaaniita soo qaba. Ayaaniita waa guddoomiyaha ururka haweenka waaye oo
Okay, Ayaaniita away? Awa marka Ayaaniita.
Flower soo dirsanaysaa. Ayaaniita soo qabso, ii hadal.
Okay, awa Ayaan?
Ama Basbaas soo qabo, Basbaas.
Ayaaniita anu ma arko.
Timid.
Ayaan, soo dhawo.
Maya dhiiga.
Soo dhawna, see tahay?
See tihiin? Mrs. Obi oo ku salaama dhiiga.
Wallaahi Alxamdulilah.
Maxaa la socotaa?
Xagee joogtaa, Ayaane?
Nairobi.
Nairobi joogtaa? Okay. Maxaa wax war ah oo information oo update noo haysaa?
Hadda leeba soo kaca mana update-ka la socdo.
Muud iska gala, isku filan soo qabso, qurxee, isku filan kor imo.
Okay, maxaad ila haydaan? Ayaan soo qaba waayahay.
Ayadaa tiri soo qabto, flower ay soo dirsatay. Haddiin information hayna soo qabsanina, naga xishooda.
Maya.
Waa hal qof baan u baahana anagu hal qof.
Dadka update ah ee mudaharaadka ka qayb galay xog ogaalka ah ha soo qabsadaan, laakiin dee qof hadda hurdo ka soo toosay oo aan waxba ogeyn inuu mataqaanaa iska soo qabsado waa waxaan u arkaa lugooyaan u arkaa.
Maxaa wax ogaadaa? Maxaan iska dayaa in adeer gaaliya daaroodkow.
Soo qabto, noo sheeg. Up and down, rifan and listen, imaada yaaqee. Basbaas hala soo qabto, xawaash hala soo qabto.
Xasan Kaafina waayo isaguna?
Xasan Kaafi waa asagana waa gacan rarato, kuwa jaadka gada waa, ma garata, xamaaliga.
Haye.
Caruur yaruu haystaa, naagta wuu furay, ilmihii asaga koriyo, jaadkiiyuu gadaa. Waxaan ku dhahay kaaliska arag, waa nin wanaagsan, luuqu iigu jira, luuqu ii dhex fadhiya.
Maxaa ku ogeysiiyey inuu naagtii furay, ilmihiisa korsado, qaad gado, luuqa ku jiro? Waxaasoo information oo qofka bini'aadanka aad ku mashquulaysa.
Lacagaan u diraa, lacagaan u diraa, inaan soo dhoofiyaan rabaa, ma garat? Next victim uu ii yahay.
Isagaa victim ku amaya?
Toosa wixii aniga aroos oo dhan waa victims.
Waa Xuseen, waan ku salaamaniyo.
Haa, bal ha ilu geynina ilmaada reyaal, hoos iyo yara taga. Waxaan rabaa dhalinyarta inaan la hadlo wixii dhacay iyo wixii la qabtay iyo isbeddelka iyo waxyaabo badan baan yaan macnaha baa ka hadlaynaa insha Allah. Shaashada ii garaaca. Dhammaan hoos iyo aada, ha ilu goynina.
Waar la jiro, waa ku salaamo, waa ku salaamo, salaamullah.
Haye.
Aniga barnaamijkaa kula daadiya ma kula joogo.
War shaashada ii garaaca.
Ani adiga waa isku fiican.
Waar Xuseen, waan ku
Ilmaadi rayaal, macnaha dee inaad igu ciyaartaan baa rabtaan, kowdhaha inaad igu ciyaartaan baa rabtaan. Aniga shalay halkan waxaan ka bilownay mudaharaad in Telesom iyo Somtel iyo meesha la yidhahdo Abosto in lagu mudaharaado, albaabada lagu jabiyo, because meesha la yidhaahdo Abosto Skincare waxay soo kordhisay dhaqan xumo, dhaqan xumo ayay soo kordhisay. Marka Abosto Skincare meesha la yidhaahdo waa shirkad raggay caddaysaa. Ragga hadda inta ay caddaysay waad garanaysaan, anigu idiin sheegi maayo. Inta nin ee caana ay caddaysay, ay dhaqday waad garanaysaan. Maxaa ii soo haray? Telesom iyo Somtel baa ii soo haray. Waa shirkado ayaguna dhiig miirata ah oo shacabkii ku qaaliyeeyey barsantigii ay internetka ku isticmaali lahaayeen. Shirkaduhu waxay ugu talagaleen dhallinyarada Soomaaliyeed inay waddankooda ka tahriibaan oo ay dhallinyartu waddanka ka baxdo. Sixir barar bay bilaabeen. Marka Telesom iyo Somtel albaabada ha loo xidho si toosa. Maskiin caawiyaha qaata, waddanka idinkaa iskale. Dhallinyaroy u gala feedh kala daala. Waddanka dhallinyaraa mas-uulka ah, waddanka dhallinyaraa mas-uulka ah. Dhagaxaagaas qaado, maskiin caawiyaha muraayadda kaga jebi. 24 saac haddii macnaha qiimo aqligala ay ka dhigi waayaan, albaabada ka jajabiye. Maxaa waddankaagii baa qof uga soo taariibaysaa? Teeda kale, shirkadaha iyo dowladdu wayba isla shaqaynayaanba, dowladdii iyo shirkaddii baa wada shaqaynaya. Dadka la gumaadayo waa shacabka, dadka la xasuuqayo waa shacabka. Dadka lacagta leh kama fikiraan shacabka danahooda, see u nool yihiin kama fikiraan. Soomaaliya maanta wax walba maanta dollar baa lagu kala gataa. Lacag ma lihin noo shaqaysa oo tayo leh. Dollar, $2 iidir, saddex dad baa waxaa haysaninba. Marka maadaama aynaan haysanin lacag aan isticmaalno oo dollar aan wax ku kala gadanayno, haddana waddankii waxaa yimaaday shirkado dilaaliina oo dhiigmiirata ah, albaabada isugu dhufta. Waddankii idinkaas kale ha cabsanina. Intaa waxaa iisii dheer, maanta waxaan arkay laba gabdhood oo walaalo ah, Niciimo Joker iyo Farxiyo Kaba Yare. Labada gabdhood oo in muddo ah khilaaf kala tabanayay ama isku dhacsanaa oo dib u heshiiyey oo hadda walaalo noqday. Dadkii shalay la kala saftay Farxiyo Kaba Yare iyo Niciimo Joker, dadkii macnaha shalay la kala safanayey ee marna tan caayayey, marna tan caayayey, ee labada gabdhood u kala hiiliyey, kollay qac baa ku dhacday. Candhaweyne, candhaweyne horta qac baa ka yeedhay. Gabdhihii uu kala hiilinayey maanta shaarubahay iska dhuuqayaan. Labadii gabdhoodba maanta waa walaalo, Farxiyo Kabayare iyo Niciimo Joker maanta waa walaalo. I don't know, aniga dumarkan anay teemay isdagaali karaan, anay teemay heshiinayaan, ha dhex gelin. Waa laba gabdhood oo Soomaaliya, waa laba gabdhood oo walaala ah. There is no way aa iskugu dirtid ama aa u dhex gashid ama aa u dhex ordaysid, ma jirtaba. Waa laba gabdhood oo walaala ah. Okay, heshiiska Farxiyo Kabayare iyo Nicimo Joker waan ku faraxsannahay. Qosolka ayaa taabanaysaan. Heshiiska Nicimo Joker iyo Farxiyo Kabayare waa ku faraxsannahay, alxamdulilaahi. Waa qosolka ahay, raalli baan ka nahay. Heshiiskaas waa heshiis loo baahnaa, waan soo dhawaynaynaa. Waa qosolka. Shaashadda ii garaaca, shaashaddu mugdi bay igu noqotay. Garaaca saaxiibayaal, aada weyn hala codayo. 700 basaa codaynaysa, ka waran? Dadku heshiis ma rabaan miya? Dad walaala ah weeyaan, hala heshiiyo. Dhaaxaa la isku dhacsanaa, dhaaxaa afka la isu taagay. Naciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare arrintooda waan soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Laba gabdhoodoo walaalo ah oo heshiiyey waa wax loo baahan yahay. Waa qosolka aada weyn. Dadka inta wanaagga jecel waa kuwa 1100kaas, dad Ilaahay yaqaana, salaadahoodii soo tukaday, nadiifa oo daahira. 200 oo caata ah oo horgaliina oo aan Soomaaliba ahaynba oo ani aanay garanayninba waxay ahayd baa waxay ku leeyihiin inay heshiiyaan ma ahaynoo waan ka xunnahay.
Warniyo, waxaan arkay mid aad is leedahay waa Jadaal Cawir oo xabsiga ka soo baxsaday. Yacquub Siyaad baa la dhahaa. Mid Majeerteenoo intaa diirdiiran ma aragteen oo dhafoor xunoo caata ah. Ummaddii Ilaahay maahmaah buu nafta kaga qaaday. Maahmaahdiisuna waa futo. Maalin walba qof buu u maahmaahayaa futo. Horta Majeerteenku maahmaah xumaa. Qof Majeerteena hadduu dhaho waa maahmaahayaa futo unbaa soo socota. Hadda oday ay dhahaan iisoo sheega gaar haye waa maahmaahay buu dhihi, futo afka kaa soo gelin. Qof Majeerteena hadduu hadlo waa futo. Reerkan Majeerteena Ilaahay xigmaddii xagguu horta ka mariyey? Anu waa la ahay qof Majeerteena oo hadlaya oo afkiisa aan futo laga helin. Xigmadda xaggee idinka aaday? Maalin walba nin buu futo ugu maahmaahaya. Hebelow, waxaa la yidhi islaam baa saasa, futo unbuu ku maahmaahaya. Wax kalaba ma soo wadaba. Everyday waa futo, waa siil iyo gus, wax kale ma yaqaanaanba. War waxaan wada rifan iyo lifanta ee aan dhaqanka lahayn ee aan xishoonaynin, war waxaan maxay ahaayeen? Ku taataabtayoo isbitaal bay dhigeen. Lug iyo gacan isdhaafa intay ka jabiyeen bay buste dusha ka saareen buste. Baydawey, caawa waxaan arkay isagoo Axmed Madoobe ka bilaabay.